Dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ayaa caawa ka socda deegaanada Kudhaa, Badhabo, Raaskambooni ilaa iyo Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ay gaadheen ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka baxay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ciidamadan la sheegay inay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo la sheegay inay Kismaayo xeebaheeda ka baxeen ay ku biireen ciidanka militariga Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Kudhaa iyo sidoo kale meelo kale oo ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah kuwii ugu biiray ee maamulka Jubbaland ka tirsanaa ee ku sugnaa meelahaasi, ay bedeleen ciidan kale oo Kismaayo iyo deegaanada kale ee duleedka ka laga daray, kuwaasi oo gaaray gabaldhicii maanta ilaa iyo saacadanna ay socdaan weli. Waxaana la sheegayaa in doomo ay ku rakiban yihiin hubka culus sidoo kale ay ka baxeen xeebaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, dhinaca kalena ah xarunta gobolka Jubbada Hoose. War kale oo soo baxay gabaldhicii maanta ayaa sheegayay in isgaarsiintii Raaskambooni guud ahaanba la jaray, kaasi oo ku timid amar ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay markii dambe in arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwa been abuur ah oo looga gol leeyahay in ciidamada lagu shakigeliyo, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay soo dhoweeyaan ciidan kale oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee doonaya inay ku biiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni iyo deegaanada kale ee qaarkood hoostaga degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya caawa inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo ay wadaan dhinacyadan ku kala sugan Raaskambooni, Kudhaa, Badhaadhe iyo sidoo kale Badhabo oo ah jasiiradaha iyo deegaanada kale ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo aan war rasmi ah laga heli karin dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale saraakiisha kala hogaaminaysa ciidamadan, ayaa sidoo kale waxaa jira warar kale oo soo baxaya in deegaanadii ay ka agdhowaayeen shabaabku ay ku sugnaayeenna xilligan laga dareemayo dhaqdhaqaaq kale oo ay shabaabku ku doonayaan inay isaga baxaan iyo sidoo kale inay ka hortagaan weeraro la sheegay inay ka cabsi qabaan oo kaga imaanaya dhinaca ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda Jubbaland ayaa weli aada u kacsan, iyadoona aanay jirin ciidan dowladeed oo mar kale lagu daabulay deegaanka Raaskambooni kadib markii ay soo baxeen baaqiyo iyo digniino kala duwan oo ka kala yimid siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale jiray in xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo weliba ku matala golaha shacabka ay si weyn kaga soo horjeesteen ciidamadaas dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabushay Raaskambooni, iyadoona marba marka kasii dambeysa la filan karo dagaal dhexmara dhinacyada halkaasi isku horfadhiya ee kala taabaxsan Jubbaland iyo dowladda dhexe.